Haaruun calayhi salaam waxa uu la dhashtay Muuse calayhi salaam, waxaana labadoodii loo diray Fircawn kadib markii Muuse calayhi salaam uu ka baqay Fircawn in keligii uu u tago. Waayo Muuse calayhi salaam sida qisadiisii hore aan ku soo sheegnay waxa uu dhulka Masar uu ku dilay nin kadib markii uu ku war helay in qoomka ay u tashanayaan. Waxa uu ku qasbanaaday Muuse calayhi salaam isaga oo aanan war loo hayn in magaaladu isaga baxo. Markii Nabiyullaahi Shucayb ballan ay kala dhigteen kadibna gabadhii Shucayb calayhi salaam ayuu guursaday, kadibna isaga oo waddada socda ayaa waxaa hortiisii ka muuqday nuur iftiimaya. Kadibna waxaa si toos ah ula hadlay Alle, waxaana amar lagu siiyey dhulka Masar inuu aado si Fircawnka ilaahnimada sheeganayo xaqiiqada loo fahamsiiyo. Muuse calayhi salaam Alle waxa uu ku yidhi, Rabbi innii qataltu minhum nafsan fa aqaafu an yaqtuluun. Rabbiyow, dadkaasi waxaan ka soo dilay qof, waxaan ka baqayaa haddii aan u tago inay i dilaan. Walaalkaygii Haaruun isaga ayaa iga cod fasiixsan, iigu xooji oo ha i raaco, waxaaba dhici karto inaynu iskaashano kadibna fariinteennu ay rumeeyaan. Sidaasi ayaana Haaruun calayhi salaam lagu amray in Muuse calayhi salaam uu la baxo. Haaruun calayhi salaamna waxay culimmadu sheegaan inuu ku dhashtay dhulka Masar xilligii Qibdiyiinta iyo Fircawn reer Bani Israa'iil gumaysiga ay ku hayeen. Yaraantiisa ilaa dhalinyaronimadiisuna waxa uu ku qaatay dhulka Masar. Markii labadoodii Fircawn ay u imaadeenna xaqiiqadu ay fahamsiiyeen, Fircawn waxa uu dhahay, waxaad wadataan sixir, la idinkamana aqbalayo. Dulmigii uu ku hayay reer Bani Israa'iilna waa uu kordhiyey. Waxa uuna Alle ku imtixaanay Fircawn 9 musiibo. Waxaaba bilowgii lagu soo diray duufaano culculus oo wax walba ay haysteenna halaaga, xoolihii ay haysteen oo dhanna waa ay baabi'een. Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkiisii Haaruun ayay ka dalbadeen inay u duceeyaan si duufaantani looga badbaadiyo. Markii Alle ay u baryeenna duufaantii waa laga dulqaaday. Fircawn iyo qoomkiisu markii musiibada laga qaaday waxa ay booskoodii ka bilaabeen dulmigii iyo Alle ku caasintii. Fircawnna waxa uu sii kordhiyey in dadka uu ku amro inay u sujuudaan. Waxaa mar kale lagu soo diray ayax tiro badan, kaas oo beeraha iyo wax walba oo dalag ay haysteen baabi'iya. Waayo ayaxu waa noole halis ah oo waddan oo dhan dhaqaalihiisa iyo cunnadiisii oo dhan baabi'in kara. Fircawn marka uu arkay in abaaro xoog badan ay ku soo wajahan tahay, kolkani duco ayuu sidoo kale ka dalbaday Muuse iyo Haaruun. Markii laga dulqaadaba waxaa caado uu ka dhigtay Fircawn in sidii hore isaga iyo qoomkiisu ay ku noqdaan. Bilowgii waxay iska dhigi jireen il marka ay ka war heleen in Muuse uu ka tagay nin la oran jiray Saamiri ayaa qoomkii khiyaanay, waxa uuna u sameeyey dibi sanam ah oo ay caabudaan. Waxa uuna Saamiri uu ku dhahay, kani waa ilaahiina, isaga ayaa idin fiican ee aamina. Sidii ayayna sameeyeen. Haaruun calayhi salaamna markii uu arkay dhaqankani shirkiga waxa uu istaagay inuu ka joojiyo sanamkani, balse way u awood sheegteen Haaruun oo xitaa qaarkood waxa ay ku dhowaadeen in Haaruun calayhi salaam ay dilaan. Nebigii Alle ee Haaruun ahaa markii uu arkay in ay diideen qoomkani ayna ku madax adag yihiin in dibigani ay caabudaan, wuu isaga gaabsaday, iyaguna sanamkoodii ayay iska wateen ilaa Muuse calayhi salaam uu ka soo noqday. Muuse calayhi salaam markii uu arkay in qoomkani sanam ay bilaabeen inay caabudaan, Allihii Raxmaanka ahaana ay ka tagaan, aad ayuu u xanaaqay. Waxa uuna weydiiyey sababta ballantii ay kala dhigteen ee ahayd in Ilaah oo keli ay caabudaan, sababta ku kaliftay in ay khilaafaan. Dembiga iyo eedda waxa ay reer Bani Israa'iil dusha kagaga tuureen nin iyaga ka mid ahaa oo Saamira la oran jiray, kaas oo dibiga sanamka u sameeyey. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu sidoo kale aad ugu xanaaqay walaalkiisii Haaruun dadkii uu ku dhaaftay sida ay towxiidka uga leexdeen. Muuse calayhi salaam heerka xanaaqiisu waxa uu gaaray in Haaruun calayhi salaam madaxa uu ka qabto kadibna meel uu ku riixo. Haaruun calayhi salaam wuxuu walaalkiisii ku dhahay, yabna umma ina alqowma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa'a walaa tajcalnii maca alqowmi adaalimiin. Walaalkaygii iigu hooyada ahow, qoomkii gadaashaa way i daciifsadeen, Heer xitaa waxa ay gaareen awoodna Muusow in qoomkaasi aan la dagaalanee, tala aan ku siino, adiga iyo rabbigaagii israaca oo halkaasi ku soo dagaalama, inaguna halkani ayaan idinku sugaynaa. Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Marka ay sidani dhaheenba 40 sano ayaa laga mamnuucay dhulka Ardul Ma'uud loo yaqaano ee Shaam iyo Falastiin u dhexeeya. Kolkaas ayaa iyaga oo wareersan oo xaaladda ay ku xun tahay ayay 40 sano dhulkaasi socdeen, sababta nebigoodii ay u khilaafeen darteeda. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la sheegaa muddada 40-ka sano inta aysan dhammaanin 3 sano kahor ayuu dhintay, inkastoo la isku khilaafsan yahay taariikhda saxda ah ee geerida Muuse calayhi salaam. Allaha ka raali noqdo Muuse calayhi salaam iyo Haaruun. Halkani ayayna ku dhammaatay qisada kooban ee Haaruun calayhi salaam. Waa inoo qisada xigta iyo nebiga ku xiga inshaa Allah.